Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahu calaa ashraf almursaliin waman tabicahum biixsaan ilaa yowm iddiin. Sorry. Waxaan halka ka salaamayaa ummadda reer SSC reer Khaatumo, dowladda reer SSC reer Khaatumo, golayaasheeda kala duwan, ciidamada daraawiishta SSC Khaatumo, jamaahiirta, ciidamada amniga, kuwa qalabka sida, dadweynaha dibadda ku nool, kuwa gudihii ku nool, miyi iyo magaalaba. Waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum. Bacda salaan, waxaan rabaa galabta inaan halka ka idhaahdo ciwaanka ku qoran, ciwaanka qoran oo ah khaladaadkii dhacay ee keenay habacsanaanta dowlad iyo shacabba, dadweynaha reer SSC reer Khaatumo, dowlad iyo shacab. Wax ma laga bartay? Wax laga baran karo ma yahay, mise weli dib looma eegin? Su-aashaasaa meesha taalla maanta. Runtii marka ugu horeysa, ummadda reer SSC reer Khaatumo, dowlad iyo shacabba, oo in badani dadka ay og tahay, waxaan rabaa inaan idinku bishaareeyo oo idiin sheego midnimada shacabka iyo dowladdu waa 100%. Waa kow. Midnimada ciidamada qalabka sida iyo kuwa amniguba iyaguna waa 100%. Waxaad kaloo ogaataan oo ummadda reer SSC reer Khaatumo laga rabaa inay ogaadaan dal iyo dibadba, oo la rabo inaynu ogaano kulligeen, ciidanka ugu xooga badan, ugu tayada badan, ugu qalabka badan, ugu saanada badan ee maamul goboleed ee Soomaaliya ka jira ama state Soomaaliya ka jira uu leeyahay waa ka SSC Khaatumo. Cadowga inaga soo horjeedaa ma hayo waxaynu hayno, kuwa in badan soo jiray ma hayaan waxaynu hayno. Iyadoo intaas soo dhani jirto oo wanaaga, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, oo la rabo in Ilaahay loogu shukriyo, haddana sideebay ku timi habacsanaanta maanta muuqato dal iyo dibadda? Waa in la isweydiiyo. Waa wax yar yar oo la xallin karo. Waa aragtiyo kala duwanaa oo saddex ah oo mid waliba ay meel ku wajahnayd baa keentay habacsanaanta maanta dadka reer SSC reer Khaatumo, dowlad iyo shacabba ay hadhsanayaan. Waa saddex aragtiyood oo kala duwanaa. Aragti waxay ahayd, waana ta ugu liidata runtii bay ahayd, aragtidii cadowgii dhulka laga saaray oo aynaan jebin, nabad, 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 ilaa iyo hadda gobolka Sanaag u dambeeyey nabadda lala hoos ordayay. Aragtidaasi aragti khaldan bay ahayd runtii, oo ciidankii habacsani baday, oo dadweynihii habacsani baday, oo nabad lagu baaweeyey aan jirin oo meesha ka muuqan. Waa la isdaba orday, dowladda iyo shacab iyo odayaal iyo dhaqan. Waxaa lagu baaqay nabad aan jirin. Cadowgii dhulka laga saaray horta miyaynu jebinay mise dhulkeenaynu ka saaray? Lama jebin, dhulka SSC baynu ka saaray, maynaan jebin. Cadowgii halka noo soo fadhiya, midiyaha soo soofaysanaya, deegaanadeennii kusoo indhala, nafteennii kusoo indhala, dhulkeennii kusoo indhala, baa waxaa lala hor orday wax la yidhahdaa nabad, nabad, nabad lala hor orday. Sideedaba raggu idaa kuguma daaya, aan isdaynu kugu daaya, waa qaacido. Nabad waxaa hela ninkii nabadda looga baqo. Haddaan nabadda lagaaga baqayn oo aan cidi kaa cabsanayn oo adigu uun xaggaaga ay tahay, nabad laguma helo. Nabad afka laguma helo, qori caaradii baa lagu helaa Africa iyo Soomaaliyaba. Nabad meel iska taallo oo cidi ku siinaysa ma jirto. Midda kale, intii ay inoo geysteen umaynaan geysan, maynaan jebin cadowgii. Cadowgii dhulkeenna un baynu ka saaray meelo ka mid ah dhulkooda iyo deegaankooda iyo naftooda midna xuminayeen. Shareecada islaamkuna waxay ahayd intii ay ina yeeleen in leeg in la yeelo, intii ay ina yeeleen in la eg in la yeelo. Wain tacuduu calaykum factaduu calayhim bima waxay ahayd aayadda Qur-aanka, inta ay ku yeeleen in la gaadhsiiyo cadowga.
La yeelo bay ahayd. Waxaad ogtihiin, wanaag iyo sharaf kastaba xaggeenna ha ka ahaato, laakiin iyaga mar keliya sharaf iyo wanaag xaggooda kamay ahayn wixii loogu baaqayay ee nabadda ahayd ee laga soo bilaabay 25-kii August, lagu xujiyey meel kasta oo ay weerar ka soo qaadeen, haddii ay Shangeed tahay, hadday Qorlug tahay dhinaceeda, hadday Qocodhaalo tahay, hadday Boqdharkeen tahay, hadday Sarinta tahay, hadday Sanaag tahay, intaba sanadkaa iyo sanadkaa weerar bay kasoo qaadayeen, waxyeelooyin bay geysanayeen. Intaana inagu nabad baynu ku baaqay. Tii ugu darayd waxay ahayd tii hadda Sanaag ee markii dhalinyaradii lagu laayay uu ugu horreeyey Salmaan, uu ugu horreeyey, Ilaah naxariis jannaha ka siiyo, raggii ka dambeeyeyba, in nabad lala orday oo dowladdii iyo shacabkii iyo odayaal iyo isimo iyo golo dhaqan iyo cuqaal ay dowladdii dhinac ordeen oo nabad nabad baan ka keenaynaa Sanaag yidhahdeen. Khaladka ugu weyn ee la galay kaasuu ahaa, waana ka u baahan maanta in wax laga barto, dib loo eego, la saxo. Waa in la saxo khaladkaa. Maanta waxaa keenay in dadkeenna iyo shacabkeenna lagu laayo magaalada Ceerigaabo, weliba xaafadeenna iyo deegaankeenna iyo magaalooyinkeenna lagu laayo, waxaa keenay dadkii ordayey ee nabadaan ciidana ka akhrisanayn, ciidana ka qaadanayn la ordayey baa keentay in dadka lagu laayo. Waxaa keentay oo kale in lagu hoosaasiyo ummaddii, ciidankii lagu hoosaasiyo, dowladdii lagu hoosaasiyo, shacabkii dibadda lagu hoosaasiyo oo lagu baaweeyo nabad aan jirin. Taasi waa fikir fikirada ka mida keenay habacsanaanta. Fikirka labaad ee ay dad qabeen wuxuu ahaa inaynu Puntland laynooga xukumo, inaynu Puntland tagno, ka amar qaadano, wixii Puntland diidana diidno, wixii Puntland ogolaatana ogolaano, madaxweynaheena iyo dowladdeena habeen iyo maalin ay Garoowa taagnaadaan. Kuwa fikirkaa qabeen waa qaaran maskaxda weli ka xoroobin oo raba uun mar walba in cid kale u taliso. Waa kuwa ugu liita ee labaad weeye kuwa waxaa aaminsanaa inaynu habeen walba Garowe joogno. Garowe maxaad rabtaan? Waxa waa rabnaa anaguna. Garowe maxaad diideen? Waa dowladda federaalka iyo waxa waxaasan diidnay, waa diidnay annaguna. Dad badan baa fikirkaa aaminsanaa, welina aaminsan. Fikirkaas wuxuu u baahan dib loo saxo, laga xoroobo maskaxda. Deegaanka SSC Khaatumo dowlad iyo shacab laysku tashado. Cid bini aadana oo maanta meel kale kaaga imanaysa oo waxaaga kuu saxaysa ma jirto haddaadan adigu saxan. Cid bini aadana oo meel kale kaaga imanaysa oo taladaada ku waafajinaysa, Ilaahay mooyaane, cid kale oo taladaada waafajinaysa inay kaa xumaysa mooyaane ma jirto. Dadka waxaa aaminsanaa kuwa ugu liita ee labaad ee kasii liitay kuwii nabadda cadowga ugu baaqayay aan weli la jibin, kuwa ku xiga kuwaasay ahaayeen. Fikirka saddexaad ee keenay habacsanaanta ee dowladdeena lagu khiyaameeyey wuxuu ahaa fikirkii ma xumayn dowladda Soomaaliyeed hadday jirto, ma xumayn fikirkii dowladda federaalka lala aaday, la arkay inaan waxba ka soo socon, la arkay in aan dhibaato mooyaane Saalax nin la yidhaahdaa gebigeedaba uu xukumo oo cadowga Somaliland kasoo jeeda, iyo saddex innaga ah oo kaliya burburan oo fulaya ah oo Saalax qoorsagaaro ku haysto Muqdisho. Dowladdeenu markay intaa aragtay waxay ahayd inay gacmaha ka taagato. Khaladkaas in lagu sii socdo ma ahayn, in ummadda laga shaafiyay ahayd. Dowladda waxaa loo aaday waxay ahayd aqoonsi iyo ka qaybgal dib u dhiska dalka iyo inay dalka dowlad u tahay in la fahansiiyo, waana fahmi weyde. Xasan Sheikh inta uu joogana lagama helayo intaa in la eg oo wanaaga laga heli maayo dowladda federaalka. Nacasna waa nin ragina waawey, nacasna loo sheegi maayo. Xasan Sheekh wuxuu burburinayaa maamul goboleedyadii waaweynaa ee Jubbaland iyo Puntland ee SSC Khaatumo isku boyntiga iyo isku haybta ahaayeen buu cadaawad daraaddeed uu u qabo dadkan guud ahaanba uu ula dagaalamaya. Maaha mabda waxaa Xasan Sheekh ku dagaalamaya, kursina maaha, doorashana maaha. Marka in saddexdii sac ay noqdaan SSC Khaatumo iyo Puntland iyo Jubbaland, saddexdii sicii dhurwaa libaaxu marba mid liqayay, sicii casaaya, kii midoobaya, kii caddaa inay noqdaan. SSC inay goor hore fahanto oo ay lugaha kala baxdo baa looga baahan yahay. Taladaana dib loogu noqdo. May khaldanayn madaxda SSC Khaatumo iyo madaxweynaha iyo dowladdu in Xamar la aado, oo maadaama dowladnimadii Soomaaliya taallo wax laga doono oo wixii laga soo heli karaba laga soo helo. Laakiin markay caddaatay inaan waxba laga helin oo aanay waxba kasoo naasa caddayn, oo Saalax Buur iyo saddex wiil oo innaga ah oo kaliya buuran oo uu xuurto ku haysto mooyaane aan meesha wax kala oolin, waxay ahayd inaynu markaa isku tashanno, dowladdeenuna bannaanka istaagto. Waa mistake dhacay oo laynagu khiyaamay oo aan ka noqon karno now, aan ka tashan karno hadda, aan dib isu sixi karno hadda, aynu maskaxdeenna, dalkeenna iyo deegaankeenna iyo dadkeenna difaaciisa iyo isku tashigiisa laga shaqayn karo. Saddexdaa fikradood oo saddexdaba la xallin karo oo wax la iska weydiin karo oo saacad gudaheedoo la shiro lagu sixi karo baa horta keenay habacsanaanta ballaadhan ee xag ciidan iyo xag dhaqaale iyo xag firfircooni intaba ku timid. Waa habacsanaan, maaha kala daadsanaan. Habacsanaantaas waxaa keenay saddexdaa fikradood ee midibo meel arkaysay, iyo waxaa soo raaca niman aada moodo, ama cuqaal ha ahaadeen, ama golo dhaqan ha ahaadeen, ama waxgarad ha ahaadeen, ama ningorbood ha ahaadeen, tuulo tuulo wax u kala jiidanaya iyo deegaan deegaan, oo dadkii ku dhex jira oo iska dhigaya xarfaan iyo inay tuulo iyo deegaan keligii uu ama af ama gacan keligii ku xoreyn karo ama ku difaaci karo. Waa khaladkii koowaad ee markii ugu horreysay 1991-kii SNM iyo cadowga keenay inay dhulkeena soo galaan. Khaladkaas wuxuu ahaa waxaynu u qaybsanay deegaan deegaan, degmada Buuhoodle, haddaan reer Buuhoodle nahay, haddaan reer Werwer nahay, haddaan reer Saaxdheer nahay, haddaan reer Yagoori nahay, haddaan reer Laascaanood nahay, haddaan reer Xudun nahay, haddaan reer Taleex nahay, haddaan reer Fuqufuliye iyo Sanaag nahay, haddaan reer Ceeri Gaaban nahay. War waxa miyaa ilowdeen wixii keenayba cadowga dhulkeenna keenay, ee keenay in cadow inaga yar oo inaga itaal yar oo liita inuu dhulkeenna ku amar tukaaleeyo oo uu hungureeyo oo khayraadkeenna qaato oo carruurteenna laayo oo hooyooyinkeenna iyo maatadeenna laayo oo ku takrifalo dhulkeenna? Wixii keenay waxay ahayd suxulduubka nin waliba tuulo yar iyo xaafad yar uu u suxulduubayay, wax ku doonayay. Waxaasoo dhan waynu ka dagaalanay. Dowlad baa laga dhistay xoog leh, ciidan baa laga samaystay. Maanta waxa taalla marka wax kaloo yaallaa ma jiraan. Dowladda oo dib u sixid ku samaysa wixii iyada xaggeeda ka jiray, number one, dib u sax, dib u eegid, review. Dowladda, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha executive-ka, wasiirada, wuxuuba intay isku yimaadaan, waa hal dowlade, in wax la saxo. War xaggee wax ka khaldameen? Xaggee habacsanaantu ka timi? Xaggee innaga ay laynaga liidaya ama aynu ka liigayna ama ka liidana? Intaas oo la yidhaahdo oo daqiiqada lagu saxo. Golayaasha dhaqanka iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo ganacsatadoo la isugu yeedho sakeli, in midnimo iyo dalka oo la difaaco gacmaha laysku saaro, laguna dhawaaqo, tuuto la xidho, midnimo iyo isku aragti iyo isku jeedo, iyo in cadowga lala dagaalamo oo dalka laga difaaco, oo hal udub iyo hal aqal oo SSC leedahay iyo taaka dhul oo intaa leeg aan wax tanaasula iyo wax gorgortana iyo wax telefoona iyo wax wada hadala ama Hargeysaha ka yimaade ama Xamarka ka yimaade aan laga gelin. Maalinta aad wax iska dhigto baa lagu soo dooranaya, maalintaasaa macno aad yeelanaysa, kuraasta ku fadhiisanaysa. Laakiin maalinta aad teleefon walba u nugushahay, haye, Ciraa soo socdo oo wuxuu yidhi doorashaan qabsanaya, intaan Muuse ka adkaanaya ii kaadi, haye, Caddo Gudaa soo hadlado, wuxuu yidhi wixii dhacay waa ka wada hadlaynaya, waa kana, waa kana, na suga, haye, doorashaan ku jiraay, Muuse Salmaan dilay, ciidamada naga qaado oo dib nooga saara, haye.
War haye badana, haye badana, haye badana, haye badana. War hayahan, hayadan badan laguma joogo adduunka, laguma joogo, lagumana joogi karo. Ilaah baan ku dhartay, war laguma joogi karo. War ninkii nin war kulayl baa la rabaa iyo xiliyahagoo miiska aad saarato Dhulbahanto. Ha Warsangeli baa yidhi inagoon dhammayn yaan Ceerigaabo la gelin. Haye, Warsangeli wuu degaya Ceerigaabo, hadduu imanayana ha yimaade, hadduusan imanayn maxaa kaa galay? Imow adigu adoo midaysan oo dadkaaga iyo ciidankaaga iyo dalkaaga iyo xooggaaga iyo xoolahaaga iyo muruqaaga midaysan gal, oo tala ku gal, oo kaarta ku gal. Adoo ilaa odayga ugu weyne 100 jirkaa ilaa wiilka ugu yara 5 jirkaa lays og yahay, yaa kaa xoog weyn? Yaa kaa xoog weyn? Ilaahay mooyaane yaa kaa xoog weyn? Tala ku gal. Wax allaale wixii xumaan. Waxaa kaloo jirta oo iyaduna aan Ilaahayna jeclayn, bini aadamkuna jeclayn, in laysla weynaado, in laysla weynaado oo la faano. Oo waad ogtihiin hadda ka hor asxaabihii oo dagaal ku jira oo ciidan badan oo 2000 gaadhaya iyo nebiga wuxuu ku yidhahdeen, haddaanu maanta 2000 oo ninna nahay, muslimiin iyo mu'miniinna nahay, ma kula tahay gaalo inay naga adkaanayso na jebin karto iyo munaafiqiin? Kelmaddaa darteed bay ku jabeen. Wadaadada iyo culimada, war ciidamada dhex tago oo wacdiya oo salaada fara oo hadallada laqwiga ah ee bahalaha xunxun ee laga bartay idoorka, wixii xumaana innagaa ka baranay, iyaguna wixii fiicnaa bay naga barteen iyo hadalladii fiicnaa bayna ka barteen. Hadallada xunxun ee dhalinyaradu ku hadlayso dhibaatada ay leeyihiin ka wacyigeliya, idinkoo aamusan oo tukaday oo haddaad doontaan iska qayilay oo timaha rablaystay dagaalama. Laakiin aflagaado iyo cay iyo meyd lagu takrifalo iyo waxaas, culimada Sheekh Aadan weli mee, culimadii waaweyneyd meeday? Miyaa kafee unbaa la iska cabayaado beri baynu nimankii magaalada ka saaray unbaa dadkii qancisay miya? War culimadu ciidamada iyo furimaha ha tageen. Fariinta maanta wafdiga hablaha, Ilaahay ha xafido hablaha reersi reer Khaatumo, waa lafdhabar dal iyo dibad meelay joogaanna Ilaahay dad iyo dunya ha barakeeyo. Hablihii wafdiga ahaa ee maanta ay hogaaminaysay Aamine Yuusuf Guhaad ee furinta Sanaag tegay ee waxtarka geeyey, fariintii ay soo fareen hala qaato dadka reer ACO. Waxaan u malaynayaa dad badan oo madaxa oo isma ah oo dhaqana ama cuqaala midha aakhirka gabdhaynu ku bedeli doona. Dee gabdhuhuba xaq bay u leeyihin, yaa u diiday? Marka ilmaarayaalow iyo adeerayaalow, waxaa la rabaa taladan dib in loo eego, habacsanaantu xaggay ka timi la saxo, haddii xagga dowladda wixii xagga dowladda ka jiray la saxo, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanku tuuto xidhaan, dowladda iyo executive-ka laysugu yeedho iyo baarlamaankaba, wax alaale wixii la tuhmayo inay khalad iyo habacsanaanta keentay in caawa lagu saxo. Wax allaale wixii golaha dhaqanku dib isugu noqday, isimadu inay dib isugu noqdaan, caawa shiraan, biri shiraan, maalin kasta shiraan, wixii khalad xaggooda ka jiray ay saxaan, dabeedna baaqaan, dowladda isgarab taagan iyagoo tuutasita. Odayaasha iyo cuqaasha iyo dadka laga yaabo inay qaarkood ayna weli miirsan oo ay weli ku dakran yihiin Puntland aan maalin walba tagno oo waraaqaha laynooga qoro waxa laynooga yeedhi, Xamar aan tagno oo waxa laynooga yeedhi, nabad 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 aan ku baaqno oo aan nimanka nabad ugu baaqno oo nidhaahno nabad baan idiin haynaa. Dadka waxaa aaminsan maskaxda biyaa kaga jira, biyo. Dadka waxaa aaminsan maskaxda biyaa kaga jira. Nabad aan gacantaadu kuu keenin la heli maayo. Deegaan aan gacmaheenna aynaan ku soo ceshanna soo noqon maayo. Dhallinyarada jamaahiirta iyo ciidamada waxay ku siman yihiin markay idin arkaan dowladdii iyo dhaqankii iyo odayaashii iyo cid walba oo gacmaha haysata oo waddo keliya u jeeda dalka in la difaaco, deegaanada maqanna la soo celiyo, dalka in la difaaco, deegaanada maqanna in la soo celiyo. Labadaa qodob, dadko dalkoo la difaaco, deegaanada maqanna la soo celiyo, ciidamadana istaraatiijiyad iyo taliyaal iyo aqoon lagu maamulo. Maalinkaa maanta aan waxaan intaa haddii la yeelo, Ilaahayna uu iskeen garab taagaya, bini aadamkuna wayna arkayaanoo waynoo hiilinayaan, cid kasta wax kala garanaysa.
Waxaa la rabaa taladan, khalad weyni ma dhicin, wax badani ma dhicin, waa wax laga noqon, laga soo kaban karo waxa dhacay, waa wax talaal iyo go-aan laga gaari karo waxa dhacay Red Sea. Waxaa la rabaa in si degdega emergency meeting, cobra meeting, in laysugu tago dal iyo dibad. Jaaliyadaha dibadda waxaan leeyahay, jaaliyadaha dibadda, idinkuna shirar waaweyn gala oo laba qodob ku saabsan: mid dhaqaalo lagu ururinayo, qof walba qofkii koombo haystaba lagaga qaadayo, iyo mid talooyin iyo midnimo lagu gudbinayo oo dowladda loogu gudbinayo. Aqoon-yahanadii oo dhan, dhaqaalayahankii oo dhan, siday u badnaayeen 90% dibadaha la jooga, shanta qaaradood baa la jooga, ilaa iyo New Zealand iyo Australia.